Dhalinyaro fara badan baan is wareysan, waxaan ku dhahdaa mushaharkiin waa imisa? Waxay dhahaan anagu
Xaggaa lagama mar, xaggaa ma sheegna badanaa, waa sirtaan iyo Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdicasiis weeyaan, waxaad igu yeeri karaysaan Carabside.
ma sheegtaan.
Muddo badan baa waxaan ka fikirayay inaan bilaabo YouTube channel. Waxaa maanta ila joogta qof aa wada garanaysaan. Waxaan soo dhaweyneynaa magaalada Jig, soo dhaweyneynaa Coach Maryan. Coach Maryan, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay, waabad iga geesan tahay. Waana markaa YouTube-ka bilaabayay xoog baan u cabsanay, xoog.
Daawan jiray muuqaalo, maybe waan ku dhex noolaaday qaabka wax loo hadlo. Maxay waxaa jira qofka waxyaaba badan oo gudihiisa ku dhex jiro, laakiin way kaa kala daadsan yihiin. Marka inaad isku soo ururiyaan u baahan oo malinaya keliya.
Wallahi YouTube-ka meel fog buu ku gaarsiin doonaa. YouTube-ka waxyaabo badan ayuu kuu qaban doonaa, meelaadan khiyaali aas odhanaysid malaha meesha maan gaadhinba ayuu ku gaarsiin doonaa. Marka waan kugu dhiirigelinaa, waxaan leenahay subscribe-ta, xaasidnimada iska daaya, 5K hala gaarsiiyo isbuucan inta lagu jiro, 5K hala gaarsiiyo.
Insha Allah, insha Allah. Okay, insha Allah, insha Allah. Jigjiga maxaa sooran karaysaa way kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee aad aragtay Soomaalida ama dabcan geyga Soomaalida, meelaha Soomaalida degto?
Jigjiga waxay kaga duwan tahay waa horta waa meel dad kale ay nala degan, qoomiyado kale ay nala degan.
Si fiican, si fiican.
Jigjiga waxaad ku baranaysaa luuqado fara badan. Sidoo kale dadka waxaa arkaysaa dad yaryar oo deegaanka jooga. Markaas wareysano dhalinyaro fara badan baan is wareysano, waxaan ku dhahdaa mushaharkiin waa imisa? Waxay dhahaan anagu
Xaggaa lagama mar, xaggaa ma sheegna badanaa, waa sirtaan iyo
ma sheegtaan, waa shirti, waa sirtiin weeyaan.
Si fiican.
Ayarun ba iska dhahan 3000, 3000 waxa weeyaa $20. Qof baa mushaharkiisa dhan bisha wuxuu leeyahay 3000 baan qaatay.
Yes, si fiican.
Marka qaarkoodna waxay yidhahdaan mushaharka waxaan u qaadanaa dhul. Waxyaabaha la yaabay, dhul baan u qaadanaa, haa.
Dhul baan u qaadanaa. Okay.
Waxyaabahan la yaabay waxaa arkaysaa 20 jir
Macnaha dhul baa naloo siiyey mushaar ahaan bile.
mushaharkeygii.
Haye, haye, haye.
Waxyaabahan la waxaan aniga Itoobiya waan ka habsaamay ina beri hore imaada. Waxaan arkay 20 jir dhul badan iskale, waan yaabayba, ana dhul ma lihiba.
Waan gartay. Aha. Iskale. Okay. Sheekadaas mushaar ahaan dhul loo bixinayo way nagu anigoo magaalada joogo ku nool waxaan malaynayaa way igu cusub tahay. Micnaha dabcan xagga mushaarka wuu yaryahay Jigjiga ama guud ahaan Itoobiya oo dhan, walow hadda maalmihii ugu dambeeyey la sameynayay mushaar koror oo shaqaalaha loo kordhinayay, kororsi loo sameynayay.
Haa,
Laakiin markiina la barbar dhigo Soomaalida kale xagga mushaarka, markii la soo hadal qaado safka dambaan istaagnay annaga, xagga dambaan joogsanaa, ma garanaysa.
haa, waa qarisaa. Haa,
Marka maxaa kaa ma jira wax kusoo jiitay intaad joogtay magaaladaas oran karayso Jigjiga aleelahay xaggaas way ku fiican tahay?
haa, waxaa jira waxyaabo fara badan. Waxay ku fiican tahay xagga ganacsiga. Waxaa arkaysaa dumar oo hooyooyin ah waxay iibinayaan qalabka dhismaha guryaha ay iibinayaan.
Ganacsiga. Si fiican, si fiican.
Annaga marka xaggaa joogno waxaa iibiyaa qalabka dhismaha guriga, waxaa iibiyaa ragga bis. Waxaa jira shaqo rag keliya ay leeyihiin, laakiin xaggan waxaad moodaa dumarkii baaba shaqada iskale, shaqadii ragga.
Oo, ay leeyihiin. Ma kala socno. Si fiican, si fiican.
Hataa waxaa jira dumar kuuliya ay haa, waxyaabaha la yaabo dhagax jabini.
Hubiya way jiraan, haa, way jiraan. Waa dhagaxa jebinaya, waa dhagaxa jebinaya, si fiican.
Haa, marka waxaa yaabay inay dumarka wax kasta ay qaban karaan.
Ma si fiican bay u qaban karayaan. Waxay waa inaad qaadataan hadalka, ma garanaysaa, ay fariinta Maryan, ma garanaysaa, ayaad soo dhaweysaan kanalka, aad ma garanaysaa, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka insha Allah ayaadan kala bakhaylin. Waxaa laga dareema xaggaa inuu qof weyn meesha, ma garanaysaa, uu ku bilowday muuqaalka koowaad insha Allah.